Waxay dileen saddex wiil latay iyo saygalmaan u dhalay.
Leylo Cali Xidir waa hooyo Soomaaliyeed oo lix lix carruur ah, wiil iyo shan gabdhood. Waxa ay ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaatada kala kulmay kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Waxa ay dileen saddex wiil oo la dhalatay iyo saygeeda. Sannadkii 2009, Leylo Cali waxa ay gacanta Al-Shabaab ku weysay walaalkeed ka weyn, curadkii aabbaheed iyo hooyadeed, Cabdi Cali Xidir, oo ay khawaariijtu ku dileen isgoyska Bakaaraha.
Wallaahi wiil la dhashay dileen markii ugu horreysay. Waxay ku dileen isgoyska Bakaaraha. Waa waqtigii aas-aaskooda soo bilaabana, waa 2009-kii bishii shanaad. Wallaahi wuxuu ahay ciidamadii lagu soo tababaray Itoobiya oo Cabdullaahi Yuusuf waqtigu madaxweynaha ahaa. Allah u naxariistee, kaasa ugu horreeyey.
18 maalin kadib, Leylo oo aysan ka bixin murugadii walaalkeed, curadkii aabbaheed Cabdi Cali, waxaa mar kale soo gaartay geerida walaalkeed Siciid Cali Xidir oo ahaa curadkii labaad ee aabbaheed, walaalkii labaad oo ay weysay maalmo uun kadib markii godka la geeyey Cabdi.
Qofka xiga waa walaalkay ila dhashada adiga yareeda. Waxaa lagu dilay Shabeellada Hoose. Soo dowladdu shaqeynaa, shaqo ku jiro. Howlgalo ku jiray Shabeellada Hoose, waxaa lagu dilay meesha la yidhaahdo Afgoy ka xageyso, la yidhaahdo Doonka aa lagu dilay.
5 sano kadib Leylo, kadib geerida walaalaheed Siciid iyo Cabdi, waxa ay la kulantay xanuun kale oo aanan ka liidan kuwii hore. 2014-kii bishii saddexaad, xanuunkii saddexaad oo Leylo Cali Xidir ay u geysteen kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ayaa hin agoon ay ka dhigeen wiil iyo shan gabdhood oo ay u haysay Leylo. Allaha u naxariistay Cabdi Maxamuud Xuseen oo ahaa askari ka tirsan ciidanka xoogga.
Limiga aabahoodna waxaa la dilay 2014-kii bishii saddexaad, Maars 1-deeda. Isagoo shaqo usii socdo aa la dilay, qoriga in laga qaato iyo booshka askari oo ahaa ciidamadii Uganda soo tababaro ahaa. 2009-kii ka yimid, racay ugu horreey lagu soo tababaray meesha Uganda.
Meeqa carruur haysaa?
Waxaan u hayaa lix. Wallahi xanuunkan dareema mid caadi maaha, laakiin waxaa waa adduunya waxaan la arkay mid bas xanuunkan dareema xanuun aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan waa. Waxaa igu darneed habeenkii lasoo duugay ilmahaas aabahood, cunug yaro 3 bilood jirta ayay joogto. Maqrib saacadan camalaa dee maqrib idoo lasoo galaya lasoo aas gurigaa imaaday, cunug ilmaha u yarda ooynaya imaaday, waa ximbaaray. Markaa ximbaarsaday habeenka 12-ka cunus inay hurdaysa iyo inay soo jeeday iyo inaan aniga taagnaa iyo inaan fadhiyo kalama tilmaami karo. Anoo taagana waagii baryay, gabar 2 saac oo maalmida ii imaaday aduud ka fart dusheeda ka farta cunugta.
Markii afraad Leylo waxaa u soo xigtay xanuun kale. Waxa ay weysay qof kale oo muhiim u ahaa Leyla, kaa oo wehel ay ka dhigatay markii ay weysay Allah u wada naxariistay walaalaheed Cabdi iyo Siciid iyo seegeeda. Mar kale ayay gacanta khawaariijtu waxa ay ku weysay Allaha u naxariistay Bilo Cali Xidir oo aanan marna weligii qaadin qori. Waxa uu ahaa mid u xamaala carruurtiisa iyo kuwa agoonta ah ee walaashiis Leyla, balse khawaariijta oo ah kuwo aanan lahayn wax naxariis ah ayaa si bareer ah u toogtay Bile.
Waxaa kusoo xigay mid kale gacantooda ku baxay ayagana, isigana ayagaa dileen. Cali Kameena ku dileen. Isagoo iska xamaalinaya, askari maahan, isagoo iska xamaalinayo, ilmihiis u socdo, wax hadda kala dhexeynin ay iska baagsadeen ma dileen. Waagii madax jibiska jiro basoolaadka lagu dili jiray dileen.
Leyla saddexdii wiil ee la dhalatay, Siciid, Bile, Cabdi iyo seeygeedaba, markii ay weysay waxa ay ku cidlootay korinta lix carruur ah oo agoon ay ka dhigeen kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa ay la daaladhacaysay korinta carruurteeda oo ay ku cidlootay.
Wallaahi aniga hadda hooyaday way joogtaa, walaalahayna way joogaan, laakiin muhiimadda waa aniga. Waa anaa u baxo, anaa usoo u baxo, anaan u imaado. Cid kaloo hadda ay ku tiirsan yihiin oo noloshooda iyo waxbarashadooda haddii intii hore ka weyn kafaalo qaadana ma jirto. Aniga unbaa waxbarashadooda iyo noloshooda kale kafaalo qaada. Wallaahi dhibaatay ay geysteen meesha laguma soo koobi karo. Haddii laga sheekey tagana waa lagu daalaa.
Waa gartay.
Waayo waxay dileen saddex wiil latay iyo saygalmaan u dhalay.
14 sano kadib Leyla ayaa dib ugu soo laabatay Galcad. Maqaayaddii ugu horraysay ayay ka furtay halkan. Waa meel xusuus badan ay ku tabayso, marnaba kama aysan niyad jebin Leylo halkii ay ku dhalato oo ay ku guursatay kuna dhashay lix carruur ah.
Hadda gurigeyga 6 biloodaan ka maqana. 6 bilood Xamaraan deganaha, 6 biloodaan ka maqana. Magaaladan haddaan taagano Galcadaan ku dhashay. Maalintaan kula soo ekaaday 2009-kii markay 30-ka wiil ku dileen meeshaan, subaxii ka dambaysa baa warka raacay, kadib uma soo laaban. Wax badanaan ku haminay inaan magaalada Galcad mar uun tago, Oona caafimaad qabo aan tago.
Waa gartay.
Maantana joogo.
Qofka ugu horreysay oo ganacsi ka furaa tahay?
Qofka ugu horreeya ganacsi ka furanahay. Waxaan soo maray, waxaan kasoo baxay degmada Aadan Yabaal, ayadoo wadda laga cabsanayo meesha oo cabsi ka jirta. Maalinka degmadan la qabtay, maalinta ka dambeysan soo baxay.
Qoysas badan ayay khawaariijta sabab u noqotay in dunida ay kala fogaadaan, waana sababta qof kasta uusan ugu qoomamayn la dagaalanka khawaariijta qowlaysatada ah ee qaarajiyey ama qashay qoysas badan oo si qurux badan qosolka ugu qaybsan jiray dunida. Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Galcad.